Iyadoo muddooyinkii u dambeysay bilicda magaalada Laascanood ay kor u soo kacaysay ayaa waxaa dowladda hoose ee degmada Laascanood ka bilowday wada baneyn xaafadda galbeedka magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi laga hirgelin doono wado laami ah oo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Laascanood. Duqa degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Laascanood. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Cusbaa ee la dhisayey Farxaskulan hadda ku jiraa, tan Farxaskule hadda ee ka timaada dhakhtarka. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan horumarka iyo waddooyinka la furayo, oo aan waddooyin badan dhisi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u sheegayaa inay ka diyaar garoobaan waddooyinka waxa yaalla ka qaataan, seeska la calaamadiyey iyo meesha la calaamadiyey gurigaba ay sii dunsadaan, haddii kale cagaftunbaa ku dhici doontaa. Sidaad ogtihiin, dowladdu hore waxay u qabatay 7 kilomitir oo hore, haddeerna lix baanu bilaabaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Lixdaa kadibna waxaa ku xigi doona, maxaan kuu sheegaya, shan kale. Buundooyin baa ku jiri doona. Waxqabadka dowladdu uu ballaaran yahay, loo soo jeestay degmadan in la horumariyo. Sidaad ogtihiin, iyana waxaa shaqo badan qaban doona SDF oo ka shaqaynaysa dhakhtarkii, boardingkii, iskuulkii. Sidaad ogtihiin, TIS Plus iyana inoogu jirta halkii JPLG-ga oo gobollada Sool iyo Sanaag la siiyey inay wax ka qabato. Iyana waxay bilaabi doontaa waddooyin fara badan iyo horumar fara badan iyo hadday leyr tahay. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa waddooyinka ladiin samayn doonana ilaashada waddada, gurigii waddadu ay ku dhaalay aanu calaamadinana waa inaad sii dusataan, waayo haddii kale annagaa gacanteeda ku dumin doona. Waxaan leeyahay ka diyaar garooba dhabooyinka. Digniin baan idiin farayaa, dadka caadaystay inay waddooyinka degaan ha ka diyaar. 6 kilomitir bay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaad ogtihiin, qandaraaska waxaa qaatay shirkadda Shirika Meli oo hore ugu qabatay waddooyin 4 kilomitir iyo 6 kilomitir, 6 kilomitir magaalada ka dhistay, oo laamiyadii ugu horreeyey Chinaha ka dambeeyey shirkaddii qabatay bay ahayd. Iminkana iyadaa ku guulaysatay inay qabato. Waa shirkad laga leeyahay Laascaanood, deegaanka laga leeyahay, oo wax weyn qabatay oo dhismayaal hore dhistay. Iyana waxaan leenahay waa aad iyo aad baad umahadsantay, sidii ku horaad noogu dhistay noogu dhistay.
Mawliid Cali, Star TV, Laascanood.